Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Khaatumo State ee magaalada London, waxaanu tahniyad iyo bogaadin usoo jeedinaynaa beelihii deegaanada ee gobolkaas Cayn ee deegaanka Buuhoodle, shirweynihii Towfiiq 2, shirweynihii kale ee Dangarad 1 iyo shirweynihii kale ee Midnimo 1 ee beelaha deegaanadaas gobolka Cayn ku shiray. Go'aamadii ka soo baxay ayaanu taageersannahay oo aanu u hambalyeynaynaa, waanu bogaadinaynaa, waanu mahadinaynaa. Haddii aanu nahay shacabweynaha ama qurbo joogta Khaatumo State ee ku dhaqan deegaanada maxaan ku dhahaa UK, caasimadeeda London, waxaanu si ballaaran oo ugu hambalyeynaynaa go'aamadii quruxda badnaa ee waxtarka ahaa, ee diinta ku salaysnaa, ee dhaqanka ku salaysnaa, ee sharaftooda iyo midnimadooda maxaan ku dhahdaay muujinayey, iyagoo aan cidna ku gardaroonayn, cidna dembi ka gelayn, sidii ay isu dhiqi lahaayeen ee ay degaankooda iyo dadkooda iyo shacabkooda iyo maatadooda ay ugu taliyeen baanu si aad iyo aad iyo aada oo aan la soo koobi karin ugu faraxsannahay, waana u hambalyeynaynaa. Waxaanu isleenahay arrintu waa intaasoo lagala sii dhowaado. Ilaahay go'aamadaas kuwii midho dhali lahaa ee ficil maxaan ku dhahdaay ficil ahaan u qabsoomi lahaa ee aanu ficilkooda arki lahayn Ilaahay ha ka dhigo. Aad baanu idinku ducaynaynaa, waanu idin garab taagannahay. Halkan waxaa fadhiya laba gole, golaha sare ee odayaasha iyo golaha fulinta oo Khaatumo State of London. Waana idin wada salaamaynaa kulligiin meel kastoo aad joogtaanna, waanu idinku hambalyeynaynaa arrintaa. Deegaanada kale iyo maxaan ku dhaha beelaha kale ee gobollada Sool, Sanaag, waxaanu iyagana leenahay in sida ay beelahaas ama deegaanadaa dadka degani sida ay tawfiiqda iyo maxaa ku dhaha dangaradka iyo midnimada u sameeyeen kuwo la mida inaad samaysaan baanu idinka rajaynaynaa. Malaha beelaha qaarna horeyba dee usan sameeyeen kuwo sidan oo kale dhigooda u ah. Aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.